Way adag tahay in aad xilli aroor aad soo kacdo, weliba iyadoo ay ka jirto magaaladan Ankara qabow iyo dabaylo oo aan naftaada ku siinayn in aad haweysato aadista magaalada. Tani waa sheekada Fawziya oo ah gabar ka shaqaysa maqaayad lagu magacaabo Cafe Restaurant oo ku taalo bartamaha magaalada Ankara, gaar ahaan Kisilay. Xilliga aan shaqada soo galo, ugu horeyn waxaan qabtaa nadiifinta maqaayadda, kadib waxaan toos u galaa kushiinka si aan u diyaariyo cunnada maalintaas lagu cuni lahaa maqaayadda. Waa qaybo ka mid ah hadalladeeda. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ah kuwa aad u jecel cunista cunnada Soomaalida. Maqaayadan ayaana ah midda laga helo cunooyin kala duwan, waxaana halkan ka cunteeya dad kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar. Haddaba Fawziyo ay noo sharaxdo waxyaabaha laga helo maqaayadan ee sida ay ugu suurta gasho ka shaqaynta halkani.
Marka waxaan ka mid ahay gabdhaha ku nool magaalada Ankara. Jadwalkayga maalintii aan sameeyo haddii aan ka hadlo, ani waxaan ahay shaqaalo ka shaqeeyo maqaayada Cafe Restaurant, haddana maamulo ka ah. Waxaan qabtaa jadwalkayga subaxii. Horta aad ay u adag tahay maadaama aan joogno wadan qurbo, haddana aada u qabow oo marmarka qaar ay jirto baraf aada u da-aayo, inaad soo gasho 6dii subaxnimo shaqo inaad soo gasho. Gabdhaha gabar dhaaftay aas dhihi karaa inay subaxiisaa sameyn karto. Ani waxaa soo kacaa 6da aroornimo, xitaa ma soo kaco, waxaa soo kacaa 5ta aroornimo soo kacaa. Jadwalkayga wuxuu yahay markaa soo kaco inaan salaadii Ilaahay iska bixiyo, kadibna aan isdiyaariyo, shaqadeeda isku soo diyaariyo. Meesha shaqada iyo macnaha xaafadeeda waxay isku jirta at least 30 daqiiqo. Waxaan soo raacaa waxa loo yaqaano baska caadiga dadka soo raacaan. Dan shaqada waxaan imaadaa 6dii. Alxamdulilah, maqaayadda waxaan ka qabtaa, waxaan ka ahay cook oo cuntada dhan anaa kariyo. Waxaan rabaa inaan idin waxyar idinka sheego maqaayadda restaurant. Waxaa laga kariya cunto aada u macaan oo canjeeradii Soomaaliya lagu cunayo oo aada u macaaneed waa laga sameeyaa. Beerkii oo kaleeto waa laga sameeyaa. Kilibka kule waa ku arki doontiin. Waxaa laga sameeyaa chicken, waxaa laga sameeyaa hilbihii, bariiskii, baastadii, for everything waa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyna ma lahan. Cuntadeedana aaday u macaan tahay. Waxaa jooga dad service aada u fiican oo aada idiin soo dhaweynaya.
Mar aan weydiiyey Fawziya caqabadaha ay kala kulanto ka shaqaynta maqaayadda, ayay igu jawaabtay.
Wallaahi horta inta badan Soomaaliya wax naga cunto, Turki way nagu yaryihiin. Turki aada wax ma nooga cunaa because cuntadaa sameyno waa cunto Soomaali. Soomaalidana aaday u jecel yihiin, way imaadaa maqaayadda. Caqabado way iska jiraan maadaama wadan qurba aa joogtid, xaaladda iska yara adag tahay, caqabado way iska jiraan, laakiin alxamdu
Xirfadda Fawziyo ay kaga shaqaysato dalkan Turkiga ayaa ku adag in ay u bareeraan dumar Soomaaliyeed kuwooda ku nool dalkani. Fawziyo ayaa ugu baaqday dumarka Soomaaliyeed inay ka kacaan jiifka, iskana iloobaan sugidda lacagaha laga soo diro dalka dibaddiisa.
Gabdhahana waxaa ku waaninayaa iyo wiilasha waxaa ku waaninayaa, wadan walba ee tagaan caqabaduu leeyahay. Ma ahan inay u seexdaan ee isdhahaan koley caqabada jiifa uga gudbi kartaa, caqabada ee wax ma qabsan kartid, wax ma samaysan kartid. Intuu Ilaahay lixdaada lixaad ku siiya wax waa qabsan kartaa, waxna waa samaysan kartaa. Wadan walba marka imaatid, horta first markaa guriga hooyada iyo aabaha kasoo baxdid, intaad airportka kasoo duulin, waxaa ku tashataa wixii kaa hor imaada inaad wajihi kartid, wixii ka hor imaado inaad wajihi kartid oo difaac a u tahay inaad wax walba qabsatid. Horta ani meelo badanaa kasoo shaqeeyay oo qurbo wax badan waa aaday. Suudaan maraa aaday way jirtay oo business ani aan leeyahay aan Suudaan markaas iga furneyd. Alxamdulilah, meeshaas waa alxamdulilah shaqo fiican way iiga socotay, laakiin xoogaa jawigeeda la qabsan waaye. Turki markaa imaadana kolley oo hamiyaan leeyahay oo inaa sii baxo, meelaha sii aado waa rabaa. Qof walbana ilan hami iyo higsuu leeyahay, waa rabaa inaa wadamadaas sii aado oo sii baxo.
Dad badan ayaa ceeb u arkaa shaqadan oo kale, balse Fawziyo ayaa rajaynaysa in ay hesho goob iyada u gaar ah si ay u soo bandhigto xirfadaheeda kala duwan ee cunno karinta ah.
Haa, maasha Allah, waxyaabaha inta ka helo waxaa ku masruufaa familygeyga, hooyadeyda, aabaheyga aa ku masruufaa, anna waa ismasruufaa. Ilaan Turki waa ogtahay, markaa joogtid guriga hooyada maahan, guriga aabaha maahan, for everything qarashi kaaga baahan yihiin. Anna waa isxaliyaa, familigeygana waa xaliya, alxamd. Wallaahina waxaa ugu baaqi lahaa gabar walbo Soomaaliyeed. Way jirtaa gabdho badan oo aa arkay oo dhahayo See subaxii u baxdaa, intaasoo aroornimo, see waxaanoo shaqo u qabataa, waxaanoo shaqo way kaa tan badan yihiin, maxaa ku sameysaa intaas? Waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa waxaa maskaxda adig gashato. Haddaa qalbigaaga gashatid, xaalad walba inaad ka gudbi kartid. Waxaa aaminsanahay inaad ka gudbi kartid.
Bashiir Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, magaalada Ankara, dalka Turkiga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.